Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa ganacsade maanta lagu dilay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dilkiisana waxaa ka soo baxaya warar kala duwan. Allaha u naxariistee, ganacsade lagu magacaabo Cumar Jocor oo ka mid ahaa ganacsatada ku ganacsanayay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaana lasoo wariyey in maleeshiyaad hubaysan ay dil ay u geysteen marxuumka. Marxuumka ayaana sidoo kale xilliga la dilayay waxa uu ku sugnaa goobtiisa ganacsi oo ku taallo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ganacsadahan ayaana waxa uu kasoo jeedaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in maleeshiyaadka dilka u geystay ay markaasi ay kasoo jeedaan gobolka Sanaag. Ilaa iyo haatan ma jirto wax war ah oo kasoo baxay maamulka Somaliland oo ay kaga hadlayaan dilka loo geystay ganacsade Cumar Jocor oo si weyn looga yaqiinay gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Mararka qaarkood dilal ayaa waxa ay ka dhacaan magaalooyinka gobolka Sanaag, kuwaasoo ay geystaan maleeshiyaad hubaysan, inkastoo maamulka Somaliland ilaa iyo haatan aynan war rasmi aynan ka soo saarin ganacsadaha maanta lagu dilay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dilalka noocan oo kaleeta ayaana inta badan waxa ay la xiriiraan aanooyin qabiil, waxaana Somaliland ay dhowr jeer ay kala duwan ay dad ay usoo qabqabatay dilal ka dhacay deegaanada maamulkaasi. Ganacsadaha saakay lagu dilay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.